Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin, waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig ayaanu idin leenahay mar kale haddaan nahay shaqaalaha Universal TV annagoo isku duuban. Daawadayaal, ciiduhu kala cudoon, ciddii waa la ku simay, waxaanu leenahay ciid mubaarig. Sidoo kalena TV-ga caalamiga Universal, daawadayaal, waxaad mar kastaba uga barateen ama wakhti kasta oo farxadeed oo lagu jiro dabaaldeg inuu idiin soo gudbiyo farxadaha kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ee uu jecel yahay inuu bulshadiisa kala qayb qaato maalimaha farxadaha ama munaasabadaha farxadaha sida ciidaha oo kale. Haddaba ciidani, daawadayaal, way ka duwan tahay ciidihii hore ayna soo mari jiray. Maxay kaga duwan tahay? Waxa ay kaga duwan tahay, ciiddu waa isla ciiddii un, balse waxa uu TV-ga caalamiga Universal idin hayaa waxyaabo fara badan oo idin raali gelin doona oo ay ka mid yihiin dhinaca heesaha, madadaalooyinka oo aan idinka soo gudbin doono deegaano kasta oo ay Soomaali ku sugan tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa si toosa idinla daadihinaya anigoo Sagal Mustafa Xasan Nuura oo ku sugan stuudiyahayaga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Sahal oo isna ku sugan istuudiyahayaga magaalada London. Haye Sahal.
Mahadsanid Sagal. Sheekada caawa waa Sagal iyo Sahal, halkaa inooga sii wad barnaamijka.
Ciid mubaarig.
Ciid wanaagsan, Sagal.
Waa hagaag Sahalow, sanadkan waxaan filayaa ama habeenkani ciidda ah inuu tartan u dhexeeyo labadeenna. Diyaar ma u tahay? Waa aniga iyo fanaaniinta dalka iyo sidoo kale adiga iyo fanaaniinta qurba joogta ah.
Haa, diyaar baan ahay. Fanaaniinta qurba joogtaana ma sahlana.
Bal waxaan kaa codsanayaa waxaad adiga iyo fanaaniinta qurba joogta aad isla haysaan.
Looma kala harin Yurub, Amerika, Kanada, Imaaraadka iyo qaar kaloo badan. Sagalay, tartanka caawa waxaan hubaa inaan Baraaziil iyo Jarmalka oo kale isku noqon doonno.
Sahalow, faanka jooji iyo fadhi ku-dirirka. Nin kursi ku fadhiya tartan ma galee. Bal horta intaad istaagto, anigu waan sare taaganahe, sare jooga gula hadal.
Sidaad doontaan samayn Sagalay, hadhoon waa anigan sare kacay.
Mahadsanid Sahal. Waxaan filayaa sare joogga aad sare istaagtay wuxuuna tusayaa inaad diyaar u tahay habeenkani caawa ah in aad tartan uina dhex maro labadeenna ama Barasiiliya aynu isku noqono Jarmalkiiye. Haddaba bal waxaan kaa codsanayaa waxaad adiga iyo fanaaniinta qurba joogta aad isla haysaan in aadna yaro tusto in yaro googoosa.
Waxaan kaa codsanayaa Sagalay inaad adiga iiga horrayso.
Waa hagaag. Bal haddaba maadaamaad aniga igu soo celisay Sahalow, waxaan jecelahay adiga iyo daawadayaashuba in aad nala daawataan in yaroo goosgoos ah oo aan idinku tala gallay. Waa fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iyagu jooga Hargeysa iyo sidoo kale fanaaniinta magaalada Jigjiga.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide, ciida, ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Intaan shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd?
Aboob aboo.
Saaxiibkay rumaado waa sida aad sheegtay, qalbigaaga sara kacay ayada u sabab. Saaxiibkay rumaado waa sida aad sheegtay, qalbigaaga sara kacay ayada u sabab. Saaxiibkay rumaado waa sida aad sheegtay, qalbigaaga sara kacay.
Sagal waa i gaaday.
Nalka iyo cadceedad la nooctaho dhalmogbeeday adduunkoo dhan bad nuurisaa. Anakadan.
Wada jirkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen.
Wiilkuu calafkuu dabaday wehelkaaga dhigay runa, weligaa na noholo wadarubaada kala helaa.
Nolol aan jacayl wadan miyaan kugula hedhee jooga guur calaf jujuub yahay.
Ma ogtahay jaleecada jacayl inuu ka beermo qalbigii dhex jiifo, dooqo jalaska hedha jalaska dooqo jalaska ii tumay.
Dhaqaniyo camal wanaag cadradaan igu deeqdaye, cashaqaan qaba dartaa ciddaad necabtee ku neceb dhankaygan colaadiya macaan colaadiya.
Inuu dhismacaashaq dhantaa laka doona, inuu dhidib taagan, inuu dhaca doona, sida qofku dheefa sharkiisu sharkiisu ma dhaafo.
Cakuyaysadkaynka mabayl baxdiye ishqigay afduubay halkaa ku ilow, ishqigay afduubay halkaa ku ilow. Malaha indhahan ilmada ubayo moogiidebada qalbiga irkatee yesa.
Wallee wax baa ka dhacay.
Fahma tii naftayday filsan tii haweenkay, sida faras magooley falxad iyo samaan iyo fasal iyo aqoone.
Shingaani adoo ku barbaaray shibisaana noqon, shibisaana noqonin shabeel iyo libaaxe wixii ay ka shireen haddii ii sharaxaysi wixii ay ka shireen.
Inaad tahay ruux xurmiyo xilliyo iga mudan xaqo, qalbiga uga dhigay xerana, xawaaye weliga ogow, xigtooyin weliga ogow, xawaaye weliga ogow, xigtooyin weliga ogow.
Aboob aboob.
Dunidoo dhan dahab yaalla deganay kugu darsan maaye, ha idiidin, ha idaalin, ha idayrin oo idayrin.
Beenishahan gulkiyo canfar bilic sama laygu babye dhabu baanu baaqayaa.
Aboob aboob.
Haye Sahal, masas baad ka qaaday fanaaniintii Xidigaha Geeska iyo sidoo kale fanaaniintii magaalada Jigjiga. Kolley waxaan filayaa caawa inay daawadayaashu ii maqhraatii furi doonaan inay guushu dhinacayga tahay.
Sagalay, sir baa ku jirta meesha. Safar waxaad u gashay si aad iga badiso, ma ilaa iyo Jigjigaad socoto u tagtay fanaaniinta? Taasi kaa socon maysa, fanaaniinta dalkaa lagu tartamayay, kuwani waa dal kale.
Waa maxay Sahalow dalalkaad ka sheekaynaysaa? Meesha dalal ma tartamayaan, waxaa tartamaya fanaaniin ku heesaysa afka Soomaaliga meel kastoo ay dunida ka joogaan. Miyaanay saas kula ahayn?
Sorry Sagalay, waa iga saxan tahay. Iminkana aan daawana fanaaniinta aan kugula tartamaya ee qurba joogta ah. Daawasho wanaagsan.
Kabtankaagaan ka hele waxba makaa kaaysan karee.
Bushka adees kuugu jira.
كيف حالك لك سايا ليلى، كيف حالك
لك سايا ليلى.
Waraheegaad ku jirtaa ani kuleelkaaga iguba kaali kooxaanahaye kubadda waan ku dhige karoosadaa laga rabaa.
Halse iga dardaarana kuwa hadi mataliye, dadka kala habawsha yayna kala halaynine, hareertaada ka adkow.
Adigaan dadka kuugu jecelahayo, sidii dayaxaan ku egtahay.
Labada labada isku raaci rajadooda aayaha raas lagu nagaadiyo inay reer yagleelaan u rumowday, u rumowday riyadooda.
Inaanafada ahaadaan ku iimaan qabaa, ubadku dhalowliya tiirkeedahaan adduunaarsan lahaa.
Maalintaynu kulanahaa magasaday wanaage, milga iyo xishood dumar melaga magaarine, macan waadi deeqde midka midka he midka ii ogsohonow, midka ii ogsohonow ho ho ah ho.
Haye Sagalay, indhaha ma ka buuxsato, ma qanacday?
Sahalow, sidaasi iskumayna ogeyn. Tartanka waxaad ka soo qayb gelisay dad ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, anigu soodkooda maan isticmaalinay, suuradoodaan isticmaalay. Ma iyagaa heesayay, Sagalay?
Ax ax ax, Sahalow, waan ka xumahay. Soomaali miyaad weyday sidan oo kale u ciyaaraysaa? Bal aniga iyo markayga dadweynow ila daawada dhallinyarta reer Jigjiga iyo siday u ciyaarayaan, iyagoo weliba Soomaaliya dhaqankoodiina haysta.
Sagale, saacad baa inagu socotay, aan ka soconno. Sakariyaan caawi inoo hayaa wariyaheenii North America wuxuu wareysanayaa majaajiliistaha weyn Cabdixakiim BR oo aad wada garanaysaan. Qadar yar ila daawada.
Mararka qaarkood dadka qaarkood, caruurta qaarkood, waalidkood ma awoodo inay dhar cusub u gadaan, laakiin ilmaha maalinkaas iidda ah waxay ku xisaabtamayaan dhar, surwaal iyo shaati cusub, kobo cusub, timaha loo jaro. Ma fahanta? Inta kale hooyaa ku jaraysa timaha.
Sagalay, ciidani waxaa inoo hayaa farshaxankii mucjisada ahaa al ustaad Amiin Caamir iyo gabadhiisa oo aan ka dhicin Jiijo Amiin Caamir. Waxa ay inoo hayaan daawasho wanaagsan.
Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa. Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa.
Diidi karaa, waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa.
Daawadayaal, qadar yaroo xayeysiisa kadib waa isku soo.